후반 작업을
Warqaddii guusha iyo rajada waxaa gebi ahaanba hortiisa ku jarjaray aabbihii, xilli uu u baahnaa garab istaag iyo caawimo. Oo faamilkiisu waxay jeclaayeen inuu wax barto kadibna shaqaysto, balse inuu noqday fanaan waxay ahayd carqaladii ugu weynada uu kala kulmay iyaga. Waxa uu ku waayay afgaabnidii iyo xishoodkii badnaa qoftii uu jeclaa maalmihii iskuulka, xilli isaga oo xiddiga uu caddaystay inuu ilaa hadda jacaylkeeda la buko, waqti laga qaadayo xubnaha caanka iyo xidigaha kooxda BTS waraysi quseeya noloshoodii hore. Markii uu ogaaday khiyaamada iyo hagardaamada ay ku samaynayeen, ayuu garwaqsaday gebi ahaanba inuu isaga tago wax kastoo uu qabanayay iyaga. Oo qaar ka mid ah hadallada xidiga iyo fanaanka caanka ah ee kooxda BTS, Min Yoongi, ama ninka ku shaacbaxay magaca Suga.
나도 저러지 않았나라는 생각이 들기도 하는데요.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha mid ka mid a xidigaha iyo rappers-ka ugu caansan kooxda South Korea BTS, ninka lagu magacaabo Min Yoongi, xirfadaha caanka ku noqday magaca Suga. Inagoo isweydiin doona khiyaanadii uu kala kulmay kooxdii South Korea oo warqadii laga jeexjeexay waqti ay rajadu ahayd midaas, jacaylkii aamusnida xilli uu afgaabni ku waayay qoftii uu jeclaa, waqti uu ka sheekeeyey arrintaas gebi ahaana uu la ilmeeyey. Sababta aanu isticmaalin tattoo-ga oo la xidhiidha arrimo diimeed, caawimada u caawiya dad islaama iyo kuwa badan oo ku jira xeryaha masaakiinta. Abaalmarintii uu kaga guulaystay kooxda BTS oo wakhtigii Jimmy Fallon ee waddanka Maraykanka. Sababta mid ka mid a xidigaha BTS uu ugu doortay haddiiba ay dhacdo inuu kula noolaado saxaraha. Depression-ka iyo dhaawacii maskaxda xilli arrintaasi darteed uu galay isbitaal. Intaas iyo qodobo kale oo laga yaabo inaanad ka maqal fanaankan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor ha ilaawin inaad like ku sharafta clip-ka, subscribe si aad u hesho muuqaalada dambe oon huba inay ka xiiso badan yihiin midkan. Hana ilaawin fikirkaaga quruxda badan inaad igula wadaagto ee muuqaalka aad jecesha inaanu kusoo diyaarino qaybta hoose ee comment section-ka.
Particularly good looking or talented, we know better.
Aabbihiis ayaa hortiisa ku jarjaray warqadii riyada xilli uu fankiisa iyo heesaha uu qoray uu is yidhi aabbaha tus, isagoo ka rajaynaya dhiirigelin, balse nasiib darro waxa uu ka helay hadal aad u qaab daran, ereyo kulul iyo canaan aan macquul ahayn. Xilli uu gebi ahaana ka jeexjeexay warqadii, wuxuu arkaya markasta inaanu helayn qiimaynta waalidkiisu ay hayaan walaalkiisa ka weyn, kaasoo ay markasta dhiirigeliyaan, ammaanaan, gebi ahaan ay ku taageeraan ficiladiisa. Balse Min Yoongi gebi ahaanba wuxuu ahaa mid ay cambusaan, markastana ay maagaan oo ay canaantaan, iyadoo ay ugala dan leeyihiin gebi ahaanba inuu iska dhaafa arrimaha fanka. Waayo sababo la xidhiidha arrimaha faamilkooda oo danyar ahaa, waxay doonayeen inuu wax barto kadibna uu u shaqeeyo si uu caawiyo mustaqbalka. Balse isaga waxaa u muuqday midtaasi ka gedisan, aadna uga duwan waxa ay doonayeen.
His studio and feels especially happy when working in the studio and literally lives there while working on a hit.
Xilligii dhammaadka dugsiga dhexe ayay ahayd markii uu ogaaday walaalkii sida uu ugu liito waxbarashada, oo markii uu ku dhacay maadooyin badan, taasoo sababteeda ay lahayd dhegaysiga rappers-ka iyo fanaaniinta caanka ah ee wakhtigaas, si uu u noqdo iyagoo kale maruun, maadaama ay riyadiisa oo dhan ahayd inuu noqdo singer iyo fanaan dhammaystiran wakhti. Waxaase yaab lahayd markii walaalkii ogaaday buugtii waxbarashada ee gebi ahaanba inuu ku faygaray oo uu ku qoray heese jacayla iyo gabayo aan loo baahnayn. Waxa uu ka caawiyey walaalkii sidii uu Suga oo maalintaasi kadib uu ugu dhiirigelin lahaa fankiisa, maadaama uu gebi ahaanba ku khasaaray wixii la odhan jiray waxbarashada. Waxaanuu la tegey kooxa Kuuriyaana, nasiib darrase waxay ahaayeen qaar ku gacan saydha qaadashadiisa iyo inaanay dhegaysan waxa uu wado intaba. Waxaanu ahaa mid kala kulmo mar kasta ereyga maya si joogto ah: maya, maya, maya.
I don't like fishing that much, but Jin likes it even though we cannot catch any fish.
Ugu dambaynse waxay heshiis khiyaanaha la gashay koox Kuuriyaan ah oo ka heshay codkiisii ereyada gacanta uu ku qoray kana keenay maskaxdiisa, waxayna kula heshiiyeen heesaagan waxaan gebi ahaanba u qalmaynin dhididkiisa oo gaadha 40% inuu ka qaatay heesihiisa kadib marka ay gadaan ee ay suuqgeyn u sameeyaan.
Taas oo iyagu qaadanayaan 60%, sidaasina ku ahayd xaqdarro iyo waxaan u qalmin Min Yoongi. Balse caawimo uu u baahnaa iyo garab istaag maalintaasi waxa uu ka yeelay gebi ahaanba heshiiskaasi 40% ahaa si ay u caawiyaan. Maxaad filaysaa markaasi kadib inuu kala kulmay Suga kooxdii Kuuriyaanka ahayd iyo dadkii uu la galay heshiiska ah 40%?
시간 다 됐어. 가야지. 그래서
Markii ay wada shaqaynayeen muddo 6 bilood ah, intaasina uu soo gudbinayay heese iyo erayo aad u qurux badan oo ka keenay maskaxdiisa, ayaa uu dareemay gebi ahaanba raggan inay ahaayeen qaar khiyaanaynaya, heesihiisina ay wada gadmeen, weliba ay ku gadmeen qiimo sare, balse ay fanaaniin kale ku magacaabeen, lacagtoodiina sidaasi ay ku qaateen, isagana xataa aynay 1% ka siinin, iyagoo maalin kasta ku leh heesahaagii ma ay gadmin ee waan sugaynaa nasiibkaaga inuu shaqeeyo. Maalintaas ayay ahayd maalintii gebi ahaanba uu ka niyad jabay fanka ninka la yidhaahdo Min Yoongi ama Suga. Waxa uu kusoo laabtay gurigii isagoo heesihiisii shirkado kale ay sheegteen, ereyadii uu qoray rag kala qaateen, wax lacaga aan qaadan. Faamilkiisuna waxauu kala kulmiyey cadaadiis oo dhan, maadaama ay rabeen inuu wax barto, waxbarashadiisina kaga lexday waxaan shaqaynaynin iyo meelo lagu qiyaamay oo baas. Arrintaasi darteed xidigan Suga waxa uu gaadhay gebi ahaanba inuu ku sigtay inuu isdeldelo, isagoo dareemay inuu ku fashilmay nolosha, wax raja ana aanu lahayn. Intaasoo quriya ma aha, Suga waxaa jirtay arrin jacayl uu gebi ahaanba dhulka la gashay noloshiisa intii uu dhiganayay iskoolka.
그래서 이제
Xilligii iskuulka waxa uu jeclaaday gabadh, taasoo isku barteen kalaaska. Suga waxa uu sida caadiga ahaa shaqsi afgaaban, waxayna taasi ahayd cadowgii ugu weynaa ee ay lahayd noloshiisu. Waxa uu la socday muddo badan sidii saaxiib oo kale. Ugu dambaynse waa uu is adkeeyey. Maalin ayaanu ku dhiriday gebi ahaanba inuu sheegto cishqiga iyo dareenka ugu jira laabtiisa. Rapper Min Yoongi markii ay gabadhii ka maqashay hadalkaas ayay ahayd markii ugu dambaysay inay hadal dambe ka dhagaysato aamintana. Waxa uu isku dayay inuu dareenkiisa ka dhaadhiciyo, balse xishoodkiisa iyo afgaabnidiisa oo badnay darteed ayuu ku fashilmay inuu ku qanciyo gabadhii uu jeclaa arrintaas. Sidaas ayuuna ku waayay Min Yoongi gabadhii uu jeclaa waqtiga.
About it is one way to get better. Maybe that's why his fellow bandmates call him the motion.
Aan u soo laabana sheekada jacaylka mar kale. Suga waxa uu arkay maalin maalmaha ka mid ah sheeko ku saabsan in la qabanayo tartan heesaanimo, laguna qabanayo gobolkiisa, xubnaha ugu sarreeya goobtaasna la qaadanayo, laguna darayo kooxo waaweyn, sidoo kale ay helayaan lacag badan iyo abaalmarin. Suga labada arrinba waxay u ahayd muhiim, inuu lacag helo iyo in la caawiyo oo garab la siiyo. Suga arrintaasi waxay u ahayd bushaaro. Waxa uu gebi ahaanba ku kalsoonaa shakhsiyaddiisa, marar badanna wuxuu ahaa inuu gadmi waayey CV-giisu, balse naftiisa ku kalsoon, ogna heesaha uu qorayo codkiisu inay meel marayaan waqti waqtiyada ka mid ah, ilaa haddana ku howlan. Suga waxuu tartankii ka galay kaalinta labaad, walow uu xaq u lahaa tan koowaad wixii uu soo bandhigay wakhtigaas. Balse midani waxay ahayd tii sababta u noqotay sababta guushiisa oo dhan ee halka uu joogo maanta. Inuu kaalinta labaad ku soo baxay waxa uga muhiimsanayd inay goobjoogayaal ka ahaayeen wacdarihii uu dhigay shirkadda caanka ee Big Hit Entertainment oo gacanta ku haysay samaynta iyo tayeynta kooxda BTS. Waxaynay kula galeen halkaa heshiis, sidaas ayuuna kaga mid noqday Suga mucjisada iyo xidigaha caanka ee kooxda BTS.
Please welcome BTS.
Waxaana kooxda BTS iyo Suga ay wada gaadheen guulo hor leh, walow ay jirta cawaaqib iyo dagaalo lagaga soo horjeeday tiimkan. Haddana inuu ka mid noqday waxay u ahayd isaga bushaaro iyo farxadaan la soo koobi karin inuu helay koox caalami ah, ragga iskulad yihiin, dagaalka guusha ay meel uga soo wada jeedaan. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa dhibaata kaga socotay ninka leexdo Suga dhanka faamilkiisa, kadib markii uu ku casuumay oo bandhig ay qabanayeen kooxda BTS si ay u daawadaan guushiisa iyo halka uu gaadhay wiilkoodii. Waxaanay u sheegeen Annaga waxaad ka go'day go'aankayagii, waxaad jabisay amarkeeni, waxaad noqotay fanaaniya waxaan loo baahnayn xilli aanu ku baahnayn, annaga nagama mid tihid. Maalintaasi waxay ahayd maalintii uu sida dhabtaa u ilmeeyey ninka la yidhaahdo Min Yoongi ama fanaanka Suga. Walow uu damaq iyo xanuun la koray stageka intii uu ku jiray bandhigii, waxaa farxad u ahayd mar kale inuu arkay kuraasta ugu horreysa hooyadii iyo aabihii oo fadhiya, sacabkana u garaacaya ninka la yidhaahdo Suga. Wakhtigaas mar kale waxa uu ilmeeyey farxad qiiro iyo ilmo farxadeed oo aan la qiyaasi karin, xilli uu cagaha ka dhunkaday aabbihii iyo hooyadii kooxda BTS hortooda ninka la yidhaahdo Suga. Halkaas ayayna ahayd halkii uu guusha iyo horumarka ka soo higsaday ninka la yidhaahdo Suga, ilaa uu ka noqday xidig la yaqaano caalamka oo dhanna laga sacabiyo, lehna malaayiin taageerayaala. Waxaase mar waraysi laga qaadiyey uu sheegay Suga inuu xaalado caafimaad dartood u galay isbitaalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jirtay wakhti uu isdildili gaadhay. Waxaa kaloo weliba sii raaciyay midda mar ay jirtay inay la dhacday mooto, garabkana uu wax ka noqday. Arrimaha kuwa uu kala kulmay faamilkiisu waxay noqdeen gebi ahaanba cawaaqibyadii ugu waaweynaa uu kala soo kulmay nolosha, xilli weliba kooxihii uu ka tirsanaa bilowgii ay khiyaano kula kaceen.
Dude, we can call him right now. Let's make it happen.
We can say dream, so we can dream, so
Absolutely.
Fanaanka Kuuriyaankaa la su'aalay eegistiisa iyo qoftii u jeclaa yaraantii, wuxuuna ku jawaabay sidan: "Xilligii iskuulka macallinkayga ayaa naga codsaday inaan soo qoro waraaqo jacayl, waxaana qisooyinka lala wadaagi jiray idaacadda. Hadba ta xiisaha leh ayaana noqon jirta midda viralka ee lala wadaago bulshada iyo adduunka. Waxaana la wadaagay," ayuu yidhi, "qisadaydii jacayl oo aan ciwaan uga dhigay Qalbi Jabkii Aamusnida Lahaa." Suga isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Sheekadaasi waxay noqotay viral. Waxaan ahaa shaqsi afgaaban, aad ayaan u jeclaa iyada, balse wixii u weynaa ee igaga tagtay waxau ahaa xishood iyo aamusni. Ilaa hadda waana xishoodaa, balse ma yihi sidii hore. Waan jeclaan lahaa hadda inaan arkayo, kadibna aan u caddaysto dareenkayga si bilaa xishooda. Ilaa hadda waan jeclahay, waxaanan jeclaan lahaa inaan wanaajiyo hadda xataa haddii aan helayo." Wuxuuna ugu dambayntii yidhi: "Waad ku mahadsan tahay xasuusii aad siisay iyo dhaqamadii aad kula soo dhaqantay intaba." Suga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof degan kuna fakara maskax caafimaad qabta oo smart ah, waxaana lagu xasuustaa bandhigii caanka ah ee Jimmy Fallon oo lagu tartamayey kuna tartamayeen ciyaaraha bakhtiyaa nasiibka xidigaha iyo kooxda BTS, markii uu kaga guulaystay shantii tartan ee lagu qabtay halkaasi intaba, markii uu gunta u dhigay dhammaanba alaabooyinkii midhna aanu ka dhicin caagadihii weelkii lagu gurayey ee lagu tartamayey bakhtiyaa nasiibkiina uu sidaasi ku qaaday qofkii ugu deganaa tiimka iyo kooxda BTS, Suga.
He's putting his tongue.
Suga mar wax laga weydiiyey sababta uu necbiyey tattoo-ga ayuu yidhi: "Waxaan bixiyaa caawimo badan, waxna caawiya dad masaakiina oo haysta diimo kala duwan. Waxay yihiin dhammaantood taageerayaashayda. Qaar ayaa aaminsan tattoo-ga, halka ay qaar u arkaan xaaraan. Sidaas darteed waa inaan dhowraa qalbiyadooda, waa muhiim sinaanto." Xiddigan iyo starka kooxda BTS ayaa la su'aalay: haddii aad ku noolaan lahayd goob saxaro ah ama lagu odhan lahaa waxaad tegaysaa maanta goob saxaro aana dib uga soo noqon lahayd, yaad wadan lahayd kulana saaxiibi lahayd halkaa? Waxaanu sheegay Jimin inuu yahay shakhsiga ugu jecel yahay inuu kula noolaado meel kasta, goob kastana uu kala soo muuqdo. Waxau yidhi: "Waa shaqsi saaxiibtinimada wax ka yaqaana, waa qof qalbi fiican, dareemi kara xaalad kasta." Waxaana lagu xasuustaa xilli uu xanuunsanaa iyo xilliyadii farxadda labadaba, waqti dhalashadiisa iyo xilliyadii isbitaalka intaba inuu garab taagnaa ninka la yidhaahdo Jimin, mid ka mid a xidiga ah kooxda BTS. Waana sababta uu yidhaahdo mar kasta magaca Jimin.
Go!
Xidiga iyo starka kooxda BTS oo hore loo odhan jiray Min Yoongi waxa uu sheegay magaca Suga oo ula baxay intii uu kusoo biiray arrimaha rap-ka iyo kooxda BTS inuu usoo gaabiyo magacan waxyaalo badan oo muhiim u ah noloshiisa, sida magaaladii uu ku dhashay, dugsigii iskuulka, gabadhii uu jeclaa yaraantii.
Kubaddii koleyga oo aad u jeclaa, balse nasiibku aanu ka caawin kadib markii uu garabka ka dhaawacmay iyo waxyaalo kale oo muhiim u ah. Waana sababta magaciisii asalka ahaa ee Min Yoongi loo ilaaway kadib markii uu la baxay Suga, xidiga iyo raabka mucjisada ee kooxda BTS. Intaasna waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena maanta oon kaga hadlaynay fanaanka iyo xidiga iyo starka caanka ee kooxda BTS, Min Yoongi ama ninka lagu magacaabo Suga. Fadlan ha ilaawin inaad la igrayso muuqaalka si uu gaadho saaxiibo badan oo laga yaabo inay wanaagsan yihiin sidaada. Subscribe dhe si aad u hesho kilibyada dambe iyo muuqaalada dambe aan huba inay xiiso badan yihiin. Hana hilmaamin codsigaaga quruxda badan inaad ku dhaafto qaybta commentiska si aan uga soo diyaarino muuqaal sidan oo kale ah.